Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii sideedaad kitaabkii Axaadiidu Siyaam min asaxiixayn. Waxaan ku jirnay kam kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yusallii billeyl, halkaasaan maraynay baabkaa weye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii salaada uu tukado, qaabku u tukan jiray, meeqa ragcadood buu tukan jiray, axaadiistii ku saabsanayd ayaan maraynay. Waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 60aad. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha annahaa Caaisha su'ilat, waxaa la weydiiyey, can qiyaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay qiyaamkiisii iyo salaatuleylkiisii baa la weydiiyey. Faqaalat, markaa waxay tihi Caaisha, qofkii weydiiyey waxay ku tiri taabicigii: alasta miyaadan ahaanin taqra'u mid akhriya yaa ayuha almuzammil, suuraddaas oo ma akhrisid? Fa ina Allaha alla caza wajalla iftarada, Ilaahay waa waajibiyey, qiyaama alleyli, qiyaamu leylkii baa Ilaahay waajibiyey, fii awali haadihi suura, suuraddan suurat lmuzammil bilowgeeda Ilaahay ku waajibiyey. Dayib, oo bilowga suuradda waxay: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Marka suuradda bilowgeeda Ilaahay wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ku waajibiyey qiyaamu lleyl. Waajib buu ahaa, siday shanta salaawaadda waajib u yihiin ayaa qiyaamu leylka loo waajibiyey, salaatuleylka. Faqaama, waxaa istaagay oo tukaday nabiyullah, nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, iyo wa asxaabuhu, nebiga asxaabtiisu way tukadeen, xawlan, sanad. Sanad bay salaatuleylka tukanayeen oo waajib ku ahaa. Weliba riwaayaadka kale waxay caddaynayaan ilaa cagihii ay barareen oo dildilaaceen, cagihii baa dildilaaceen. Makaa la joogaa, salaatuleylkii baa lagu waajibiyey habeen walba inay soo toosaan. Sanad dhan buu waajib ahaa ilaa cirbihii iyo cagihii ay dildilaacaan. Wa amsaka allaahu, alla wuu haystay, khaatimatahaa, suuraddan dhammaadkeeda wuxuu Ilaahay ceshtay uusan soo dejin, 12 shahran, 12 bilood, fi samaa'i, samada dhexdeeduu ku ceshtayoo bimacnaa ma soo dejin. 12 bilood bimacnaa waa sanad, sanad dhammaystiran suuradda dhammaadkeedu ma soo degin. Oo suuradda dhammaadkeedu waa xagge? Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay lleyl. Aayaddaasi suuradda qeybta kale way ka dambeysay, sanad dhan bay ka dambeysay oo lama soo dejin, xataa anzala allahu, ilaa Allah ka soo dejiyey, fii aakhiri hadihi suura, suuraddan aakhirkeedoo suurat lmuzamila, Ilaahay wuxuu soo dejiyey altakhfiifa, fududayntii, fududayntii oo ah salaatuleylkii in waajibnimadii laga daayo, sunno laga dhigo. Aayadda arrinkaa lagaga dhigay ee lagu nasakhay waajibnimadii waxaa weeye waa aayadda suuradda ugu dambeyso ah ina rabbaka yaclamu anaka taquum. Fa saara, wuxuu noqday, qiyaamulleyli, qiyaamuleylkii, tatawucan, sunno ayuu noqday, sunnadaasoo bacda fariidatin, waajib gadaashii ahaatay. Oo salaatuleylkii markaa kadib wuxuu noqday sunno, laakiin waagii hore iyo bilowgii waajib buu ahaa, xilligii hore waajib buu ahaa. Marka suuradda suuratulmuzammil baa Ilaahay ku waajibiyey, qeybta horaa soo degtay, aayadda ugu dambeysana sanad bay ka dambeysay. Sanad markay tukanayeen saxaabadu ay la qabsadeen oo diyaar garoobeen oo cibaadadii ay macaansadeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa la diyaarinaya, ummad la diyaarinaya wey, imtixaan baa socda, tabartoodu markaa waa yartahay oo makaa la joogaa, islaamku waa bilow, Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku xirnaadaan oo wax badan tukadaan oo Ilaahay baryaan baa la doonaya. Markay sanad tukanayeenba marka ina rabbaka yaclamu soo degtay oo suuradda dhammaadkeeda ah Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay faqra'uu maa tayasara min alqur'aan minhu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fududeeyey, oo markaa salaatuleylkii waxaa laga dhigay sunno ayaa laga dhigay.
Sunnadaasi marka waa fii xaqihi sala allahu calayhi wasalam wa fii xaqi lumma, sidaasay culammadu badan yihiin. Salaatuleylku ummadduna sunno ayuu u yahay, nebigana sunna u ahaa. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen maye, ummadda unbuu sunno u yahay mooye, salaatuleylku nebigu waajib buu ku ahaa. Oo waxyaabaha uu gaarka leeyahay waxaaba ka mid ahayd salaatuleylku in nebigu waajib ku ahaa. Bacd alculamaa baa ku tegay. Wa su'ilat, waxaa la weydiiyey Caaisha can witri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay witirkiisii ayaa la weydiiyey, witirka waktigiisii, kayfiyadiisii, meeqa ragcadood buu tukanayay witirka ayaa la weydiiyey. Faqaalat, waxay tihi Caaisha: kunnaa waxaan ahay nuciddu lahu kuwa u diyaariya, ay nuhayi-u lahu wey, nebiga kuwa u diyaariyaanu ahayn, siwaakahu cadagiisaanu u diyaarinayni, wa tahuurahu, da'doo la kordhigo waa biyaha lagu weyse qaato, almaa aladii yutadaharu bihi wey. Da'da haddii la godona waa weyse qaadka, waa falka la samaynayo. Marka waxaan u diyaarinaynay siwaakahu cadagiisa iyo wa tahuurahu biyihii uu ku weyse qaadanayay, ku tahaaro qaadanayay. Fayabcahuhu, markaasuu soo kicinayey, Allaahu alle, maa shaaa marka uu doono, an yabcahahu inuu soo kiciyo, min alleyli habeenkii qeyb ka mida Ilaahay soo toosinayay, oo Ilaahay baa hurdada kasoo toosinaya, kasoo kicinayay. Fayatasawaku, markaasuu cadaysanaya nebigu, wayatawada'u wuu weyse qaadanayay, wayusallii wuxuu tukanayey tisca rakacaatin, sagaal ragcadood buu tukanayay, sagaalkaa ragcadoodoo laa yejlisu uusan fariisanaynin fiihaa sagaalkaa dhexdooda ilaa fi thaaminati, midda sideedaad unbuu fariisanayaa. Ragcada sideedaad, sideed ragcadoodoo waxba u dhexaynin buu isku xijinaya, laba laba markaa uma tukanaya. Muxuu samaynayaa? Sideed isku xigta, wax atixiyaada uusan u dhexaynin oo la fariisanaynin. Ayib. Fayadkuru llaha, Allah ayuu xusayey. Fayadkuru llaha waxaa laga wadaa ataxayaadkiibuu akrinay, ee yaqra'u tashahud wey, ataxayaadkiibuu akrinayo, Ilaahay buu xusayey. Wayaxmaduhu, Ilaahay buu ku mahdinayey. Wayadcuuhu, Ilaahay buu baryayey, oo ducadii ataxayaadka ka dambeysay buu la imaanayay. Uma kadib uga ragcadii sideedaad buu fariisto ataxayaadsaday. Uma kadib yanhadu, nebigu waa kacayay, waa istaagayay, walaa yusallimu, ma salaama naqsanayni. Ragcada sideedaad markuu ataxiyaadsado salaada kama baxayna, wuxuu u kacayay ragcadii sagaalaad buu u kacayay. Uma kadibna yaquumu, nebigu waa istaagayey, oo fa yusallii wuxuu tukanayey attaasicata, ragcada sagaalaad buu tukanayey. Uma kadibna yaqcudu, waa fariisanayey, fayadkuru llaha, Allah ayuu xusayey, waa u taxayaadsanayay wey, wayaxmaduhu, waa ku mahdinayey, wayadcuuhu, waa baryayey. Uma kadibna yusallimu, waa salaama naqsanayey, tasliiman salaama naqsi, tasliimtaasoo iyo salaama naqsigaasoo yusmicunaa uuna maqashiinay. U fiirso qaabkan, qaab kaloo ka duwan way qaababkii hore. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday sagaal ragcadood, laakiin qaabku u tukaday waa qaabkee? Sideed buu hal mar xiriiriyey, waxba uma dhexaysiinin. Ragcadii sideedaad buu fadhiistay oo ataxiyaadsaday, isagoon ka bixin ayuu wuxuu u kacay ragcadii sagaalaad. Ragcadii sagaalaad markuu dhameeyeyna wuu ataxiyaadsaday oo salaadii dhanba waa ka baxay. Marka waa sagaal ragcadood oo u sameeyey laba ataxiyaad. Ataxiyaadka koowaad wuxuu u fadhiistay ragcada sideedaad, ataxiyaadka ugu dambeeyana ragcada sagaalaad. Qaabkaasuu u tukaday. Uma kadib yusallii, waa tukanayay, ragcatayni, laba ragcadood oo kale, bacdamaa yusallimu, markuu salaamo naqsada kadib laba ragcadood buu tukanayay. Walxaal buu tukanayay huwa nebigu qaacidun uu yahay mid fadhiya. Sagaalkii markuu tukado laba kale ayuu gooni u tukanayaa, labadaana wuxuu ku tukanayaa fadhi. Isku dar marka, sagaal laba ku dar 11. Fa tilka rakacaadkaasi 11 rakca, waa 11 ragcadood. Marka 11kii ragcadood buu qaab kale u tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xal waxaan soo marnay isagoo u tukanaya laba labo, soo sidaas maahayn. Hadda wuxuu u tukaday sideed markuu marayay buu ataxiyaadsaday, sagaalkiina waa ataxiyaadsado, waa ka baxay, laba ragcadoodna gooni buu u tukado, fadhi buu ku tukaday, 11 sidaasi ku noqday. Falamaa goortii asanna uu weynaaday nebigu, Falamaa goortii asanna uu weynaaday nabiyullaahi, nabiga Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, oo da-du ay qabatay oo da noqday dee, oo wa akhada uu qaatay allaxma hilibkii, oo wa akhada alaxma uu cuslaaday. Waay qofku markuu waayeel noqdo waa cuslaanaya. Oo wa akhada alaxma uu cuslaaday, awtara nebigu waa witriyey bisabcin, toddoba ragcadood buu ku witriyey. Toddoba ragcadood buu xiriiriyey, waxa u dhexaysiinaya. Wa sanaca waa sameeyey fi rakcatayni, labadii ragcadood dhexdooda, mithla saniicihi, samayntiisii oo kale ayuu sameeyey, alawali ee horeeyey. Labadii ragcana wuxuu sameeyey sida tii hore uu sameeyey, oo waa maxay? Wuxuu toddoba xiriiriyey, uu ka baxay, kadibna laba ragcadood ayuu fadhi ku tukaday. Waay isku dar marka intaa waa mis ya toddoba hal mar uu xiriiriyey iyo laba gooni uu u tukaday, sagaal. Fa tilka taasi tiscun, waa sagaal buu ku tegay. Ha, witrkii bay noqonayaan, witrkii ayay noqonayaan. Wa kaana nabiy llahi, marka halka waxaa ka fahmaysaa witrka qaabka loo tukanayo. Marna witrka nebigu waa hormarinayey, marna waa dib marinayey. Way kuu bannaan tahay witrka inaad gadaal marisana waa bannaan tahay, inaad hormariso markaad witrkii tukato kadib ragcaad kale ka dambaysiiso witr aanan ahaynna waa banaanta. Sidaa daba u sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabiy llahi, nabiga ilaahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, idaa sallaa hadduu tukanayo salaatan salaad, axabba buu ahaa mid jecel an yudaawima inuu daa'imo calayhaa salaadaa korkeeda. Nebigu wuxuu ahaa hadduu salaad tukanayo waa daa'imi jiray, waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala axabu alacmaali ila allahi maa daawama calayhi saaxibuhu wain qalla. Wey Ilaahay camal wuxuu ugu jecel yahay camalka addoonku uu joogteeyo haba yaraadee. Camal fara badan oo maalmo intay xamaasad ku qaado hadhow aada goyn doonto waxaa ka fiican camal yar oo weliga aada joogtayso, ama salaad ha noqoto ama soon ama sadaqo, wixii aada awooddo, iyo qur-aan akhrisba iyo dikri. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa galabahu hadduu ka qaalib noqdo nawmun hurdo aw amase wajacun xanuun can qiyaami leyli, qiyaamu leylkii haddii uu ka xanuunsado, sallaa nebigu waa tukanayey min annahaari, ay fi nahaari, maalinka dhexdiisa wuxuu tukanayey 12 rakca, 12 ragcadood buu tukanayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa bini aadam, waa xanuunsan karaa. Haddii nebiga marka uu xanuunsado salaatuleylkii awoodi waayo ama hurdo ay la tagto ay timaado, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qallayn jiray. Wuxuu qallaynayaa maalinkii. Maalinkii markaad qallaynaysa marka waxaad tukanaysaa tiro isla eg. Tusaale, haddaad tukan jirtay 11, 11kiina habeenkii aad ka gaari weydood xanuunsato ama hurdo kula tagtahay, maalinkii haddaad qallaynaysa waxaad tukan 12, aduu tiro isla eg. 9 haddaad tukan jirtay waxaad tukan 10. 7 haddaad tukan jirtay waxaad maalinkii markaad qallaynaysa ka dhigi 8. Soo ma arkeysa? 5 haddaad tukan jirtay maalinkii qallaynayso 6. 3 haddaad tukan jirtay habeenkii maalinkii markaad qallaynayso waxaad ka dhigi 4. Sidaasay u badan yihiin culummadu. Waaya walaa aclamu, ma ogi bay tiri ummuna Caaisha, nabiy allahi sala allahu alayh wasalam, nebigii Ilaahay, qara'a isagoo akhriyey alqur'aana qur'aankii kullahu dhammaantii fii leylatin hal habeen dhexdii isagoo ku akhriyay ma garanayo, ma garanaya bay tiri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu habeen istaagay habeenkaa qur-aanka intuu soo bilaabay isagoo dhan inuu dhameeyey ma garanayo bay tiri. Walaa sallaa nebigu ma tukan bay tiri leylatan habeen ila subxi, ilaa waabarka laga gaaray. Waxay ku leedahay cisho markuu nebigu tukaday intuu salaad u istaagay, ya intuu salaad u istaagay ilaa subaxa laga gaarayo, ilaa subaxa laga gaarayayo weligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma tukan. Iyadana waxay tihi walaa aclamu, waay ma ogi, ma ogi hadday tiri waa waxaa weeye saxaabo kala ogo. Waa la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah inuu istaagay cishaha kadib ilaa fajarka uu tukaday. Iyadana waa sugantahay, laakiin uma badna, uma badnay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xaaska dawga.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaar waxaa dhici jirtay inuu masjidka ku ictikaafo. Saxaabada soo guuriyey oo Khabaab ibnu Larat hadda aan sheegayno, Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wariyeyo. Wuxuu wariyey nebigu inuu cishihii istaagay markuu tukaday kadib ilaa fajarka uu tukanayo, laakiin xaaladiisu sidaa uma badnayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa laga yaabaa guriga xaasaska markuu joogo in xaasaska wakti uu siiyo, habeenkii o dhan uusan salaad u taagnaanin, laakiin uma badnayn, laakiin wuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa saama, nebigu ma soomin, shahran bil kaamilan dhamaystiran hayr Ramadaana, Ramadaan aanan ahayn. Weligii bil dhamaystiran nebigu ma soomin. Bisha keliya wuxuu soomay bil dhamaystiran Ramadaankooda waajib. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Kow, horta waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan dheer qiyaamu leylku inuu waajib ahaa, kadibna waajibnimadii laga bedelay oo laga dhigay sunno laga dhigay. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa 9 ragcadood inuu qofku ku witrin karo, isagoo midda sideedaad fariisan kara, sideed intuu xiriiriyo oo fariisto, ragcada sagaalaadna inuu witri kaga dhigi karo isagoo salaamo naqsanayni. Sidoo kalena 7 ragcadood inuu ku witrin karo, xiriirin karo, inay bannaan tahayna xadiidka waan ka faa'idaysanaynaa. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waa camalka qofku uu joogteeyo, haba yaraade. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaatuleylkii hadduu kaa tago habeenkii, maalinkii baad soo qallayn kartaa, inaad soo qallayso waa ku banaanta. Dayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa inaynan habboonayn qofku habeenkii oo dhan inuu cibaado u taagnaado. Marmar waad samayn kartaa, laakiin haddaad tirahda ka waran habeen walba markay sidaan cishaa loo tukado salaad baan u istaagi ilaa fajarkan salaada u taagnaanaya, ya waxaa imaanaysa dee waajibaad fara badan inaad dayacdo. Aduu maxaad ku mashquulsan tahay? Sunnaad ku mashquulsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad dayacdo waajibaad fara badan oo laga yaabo markaasi waajibaadka inuu ka mid yahay jihaadkii. Qof xal oo dhan soo jeeday oo bil dhan ama wakti dheer habeen aan seexanaynin, tabartiisu waa yaraanaysaa. Waxaa imaan karta waajibkii lagugu lahaa inaad nafsadaada u shaqaysato, caruurtaada u shaqayso, xaaskaa u shaqayso, waa waajib. Tiina inaad kari weydo ka mashquulshana way dhici kartaa. Marka ma habboona habeenkii o dhan inaad salaad usoo taagnaato. Saaca wa saaca la rabaa, wa ilaa haddii kale iyadana ma wadi doontidood, waa tabar beeli, waajibaadkii kalena waa dayaci, cibaadooyinkii kale xataa waa dayacaysa, oo maalinkii ma soo jeedi kartid. Xal o dhan baad soo jeedi, maalinkii maad soo jeedi kartaa? Xitaa haddaad samaysaa maalmaha ugu horeeya, marka dambe waad istaaggaa ka dhici. Marka saaca bisaaca inaad maalinkii habeenkii qayb seexato, qayb soo toosto, sidaas waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, si danahaada kale aad u qabsato. Qowluhu uu yihi fayabcahuhu ay yuuqiduhu, Ilaahay baa soo kicinayay wey, soo toosinayay. Wa qowluhu uu yihi asana ay kabura, waa weynaada wey. Wa qowluhu wa akhada alaxma ay wa akhadahu siman, yani culays ayaa waxaa weeye qabtay wey, nebigu waa cuslaaday. Dayib, halkaan waxaan kaga baxnay nebigu habeenkii meeqa ragcadood buu tukan jiray. Qaabab kala duwan buu sheikhu soo guuriyey oo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam, 11, 13, nebigu inuu ku witriyey 9, 7 inuu ku witriyey, intaba waa lasoo guuriyey. Fadlu lwitri, witrigii fadligiisa iyo wa waqtuhu waqtigiisa. Witrka iyo salaatuleylka fadligiisa iyo waqtigiisa kuu sheegay. Can Ibni Cumara, marka axaadiistan lambar ma lahan, marka lambarkan hadhow xisaabta kuma jira. 93 xadiid baa hadda noo qoran, xisaabtana kuma jiraan kuwan. Marka kitaabku 93 waa ka badnaanaya, marka 100 iyo ziyaadu noqon. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeeda, bileyli, habeenkii aada tukanaysaan, witran, witr ka dhiga. Muttafaqun calayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ijcaluu aakhira salaatikum bileyl, habeenkii salaatuleylka aada tukanaysaan waxaad ugu dambeysiisaan witr. Marka waa sida fiican waay, laakiin waa anaga hadda soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo witr tukaday, haddana inuu ka dambeysiiyey laba ragcadood inuu ka dambeysiiyey anagii soo marnay. Waad samayn kartaa, bayaanuljawaaz wey, way banaanta, laakiin waxaa ku wanaagsan mar walba witrka inuu u dambeeyo. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi: min kulli leyl, habeen walba xaggiisa, minta ibtidaaye ka dhig, habeen walba xaggiisa.
Qad awtara, nebigu waa witriyey. Qad awtara, waa witriyo, witr buu tukaday Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Min kulli leyli, habeen walba xaggiisa, qad awtara, waxaa witriyey Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay. Fantahaa, wuu dhammaaday, witruhu, nebiga witirkiisu, ila asaxari, ilaa suxuurta ayuu ku dhammaaday. Muttafaqun calayhi. Qowluhu fantaha ay wasala, waa gaaray wey oo waa ku dhammaaday. Xadiidkan Caaishana wuxuu caddaynayaa min kulli leyl. Riwaayo kale waxay ahayd min awalihi wa awsatihi wa aakhirihi bay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenka awalkiisa witr waa tukaday, habeenka dhexdiisana waa tukaday, habeenka aakhirkiisana waa tukaday. Laakiin noloshiisa intii ugu dambeysay, intuusan dhiman ka hor, witirkiisu wuxuu u badnaa oo uu ku dhammaaday oo mar walba u dibdhigan jiray habeenka aakhirkiisa. Laakiin saddexdaa waqtiba nebigu witr waa tukaday, oo way sugan tahay nebigu habeenka awalkiisa inuu witr tukaday, habeenka wasadkiisa iyo dhexdiisa inuu tukadayna way sugan tahay. Laakiin amarkiisii iyo arrinkiisu wuxuu ku dhammaado u dambeeyey oo joogteeyey habeenka aakhirkiisa inuu witrka ka dhigo. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, anaga hadda soo mar. Ayb, min kulli leyli, habeen walba xaggiisa, qad awtara, waxaa witriyey Rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Fantahaa, waa ku dhammaaday, witruhu, witrkiisu, ila asaxari, xilliga suxuurta, oo nebigu witrkiisii wuxuu u dambeeyey inuu tukado xilliga suxuurta. Wabilasxaari wahum yastakfiruun, lanna xilligaasa ugu fadliga badan salaatuleylka. Waa xilliga Ilaahay soo dego, waa xilliga Ilaahay ducada aqbalo, waa xilliga Ilaahay leeyahay waryaa ay baryayoon siiya, waryaa xoolo doonaya. Waa xilli fadli badan waay. Xilligaasuu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam witrkiisu ku dambeeyey uu tukan jiray. Ayb, waaya. Can Abi Hurayrata. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa habeenkii xilli walba inaad witrka tukan karto, laakiin waxaa ugu fiican baan dhahnay aakhirka. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, saaxiibkayga iyo midkii aan jeclaa, sala allahu calayhi wasalam. Nebigu ula jeedaa wadaagaygii iyo midkii aan jeclaa iyo xabiibkaygii wuxuu ii dardaarmay bihalaatin, ay bihalaati khisaalin, saddex arrimood buu nebigu ii dardaarmay. Bisiyaami halaathati ayaamin buu ii dardaarmay. Bihalaatin ka bedel, bisiyaami halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkooda ayuu nebigu ii dardaarmay. Min kulli shahrin, bil walba aan ka soomo, bil walba inaan 3 maalmood ka soomo ayuu nebigu ii dardaarmay. Wa ragcatay duxaa, barqada labada ragcadood ee la tukado ayuu ii dardaarmay. Ragcatay duxa, barqada labada ragcadood ee la tukado. Wa an uutira buu ii dardaarmay, inaan witirkii tukado, qabla an arquda, inta aanan seexan. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi an arquda ay anaama wey, inta aanan seexan inaan witirka iska tukadana dardaarankaasuu isiiyey. Abu Hurayra wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex ayuu igula dardaarmay. Koo, wuxuu igula dardaarmay bisiyaami halaathati ayaamin min kulli shahr, bil walba inaan ka soomo 3 maalmood. Marka bil walba aad 3 maalmood ka soonto, waxay ka dhigan tahay sanadkoo dhan adigu soom, lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Soo sidaa maaha? Halkii maalinood soontaayo 10 bay u dhigantahay xagga ajirka. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Markaad bil walba 3 maalmood ka soontahay, waxay ka dhigan tahay sanadkao dhan adigoo soomay. Xadiis saxiixuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Saddexdaa maalmood marka waxaa wanaagsan inaad ka dhigato saddexda maalmood ee caddaha, ayaamulbiid, 13aadka, 14aadka iyo 15aadka. Haddaad ka soonto bisha bilaawgeedana dhib ma lahan, haddaad dhexda ka soontona dhib ma lahan, haddaad aakhirka ka soontona dhib ma lahan, haddaad kala geyso kow iyo dhex iyo dhammaad ka soontona dhib ma lahan, haddaad isku xujiso dhib ma lahan, haddaadan isku xujin dhib ma lahan. Muhiimaddu waa inaad bishii ka soonto 3 maalmood si ajirkaa u hesho. Wa ragcatay duxaa, wuxuu kaloo nabigu igula dardaarmay barqada labada ragcadood ee la tukado. Salaatu duxaa laba ragcadood baa ugu yar, afarna waa tukan kartaa, sideedna way ugu badan tahay sida madhabka Shaaficiyadu.
Labana waa tukan kartaa, afarna waa tukan kartaa, sideedna waa tukan kartaa. Salaatu lawaabiin baa la yihaahdaayo, barqadii baa la tukadaa. Waktigeeduna waxaa weeye qoraxdu markay soo baxdaa la sugayaa 20 daqiiqo meelaha, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Xilligaa laga bilaabo ilaa laga gaarayo zawaalka, xilliga duhurka laga gaarayo wax yar ka hor, ilaa waktigaas oo dhan waa tukan kartaa ragcatay duxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa igula dardaarma uli. Wa an uutira buu nabigu igula dardaarmay inaan witirka tukado qabla an arquda, inta aanan seexan. Oo nebigu muxuu ula dardaarmaya Abu Hureyre inuu witirka iska sii tukado? Sababtoo Abu Hureyra wuxuu ku daahi jiray oo ku mashquuli jiray cilmiga xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu xifdiyo, aruuriyo ku mashquulsanaa. Waxaa laga yaaba marka habeenkii o dhan isagoo kusoo jeeday inuu ka gaari waayo witirkii. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula teliyey fiidka horeba intaad nashaadka leedahay witirka iska tuko. Sidaa markaa hadhow u mashquulsantahooda axaadiistii iyo cilmiga u mashquulsanta, waxaa laga yaaba inaad ka dhacdo witirkaa. Marka waad iska sii tukatay. Qofka marka witirka tukanaya fiidka hore waa qofka is oranaya ma soo kici kartid. Cisho markaad tukataba witirkaada waa iska tukan kartaa haddaadan ku kalsoonayn inaadan soo kacayn. Qofkii ku kalsoon inuu soo toosayo waxaa u wanaagsan baan dhahnay witirka inuu dib dhigto. Qofkii ka baqaya inuu soo kici waayana ha horumarsado. Macnuhu waa sidaas. Xadiidka xiga, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: awtiruu, war witirka tukada, qabla an tusbixuu, intaydaan waa bariisan. Akhrajahu Muslim. Awtiruu, witirka tukada waay. Ayb, salluu salaata alwitri wey, salaadii witirka tukada. Goorma? Qabla an tusbixuu, intaydaan waa bariisan, intuusan fajarku dhalan oo salaadii subaxaan la gaarin witirka iska tukada. Halkaa marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Witirku waktigiisu intuu ku egyi? Witirku goormuu ku egyo la oranayaa waa khalaas, waktigiisu waa dhamaaday? Salaada subax waay. Salaadii subax haddii la gaaro fajarkii dhasho, witir ma jiro. Salaatuleylku sidiisu waqtigiisu wuxuu ka bilowdaa cishaayiga markii la tukado, sunnadiina aada tukataay, salaatuleyl waa bilowda. Ilaa intuu ku egyahay? Ilaa fajarkii salaada subax laga gaaray. Marka nebigu wuxuu leeyahy intaysan salaadii subax soo gelin witirka iska tukada. Ayb. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man khaafa, ruuxii baqa, anlaa yaquuma, inuusan istaagaynin ka baqa, min aakhiri lleyli, ay fii aakhiri lleyli, habeenka aakhirkiisa inuu soo toosa qofkii ka baqa inuusan soo toosaynin, falyuutir, witirkii ha tukado, awalahu, habeenka bilowgiisa ha iska tukado. Waman, ruuxii damica, quudaraynayo rajaynaya, an yaquuma, inuu soo kici doono, aakhirahu, habeenka aakhirkiisana, falyuutir, witirkii ha tukado, aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa. Maxaa yeelay fa ina salaata aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa salaada la tukadaaye, mashhuudatun, mid lasoo xaadira weeye. Wadalika, inuu aakhirka witirka tukadaayey, ay iitaaruhu fii aakhiri leyl, wadalika, witirkii inaad tukato habeenka aakhirkiisa ayaa afdalu, fadli badan oo ajar badan. Akhrajahu Muslim. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu inoogu caddaynayaa man khaafa, ruuxii baqaya, anlaa yaquuma, inuusan soo kici doonin ka baqaya, min aakhiri lleyl, qofkii ka baqaya habeenka aakhirkiisa inuusan soo kacaynin, falyuutir awalahu, habeenka awalkiisaba ha iska witriyo, witrkiisa sii tukado. Markaa sii seexanaysaba saddexdaada ragcadood iyo shantaada iyo toddobadaada waxaad ku talagashay tuko. Waa qofka ka cabsanaya inuusan soo toosayn. Waman damica, qofkii quudaraynaya rajaynaya, an yaquuma, inuu soo kici doono, aakhirahu, habeenka aakhirkiisa iyo dhammaadkiisa, falyuutir, witirkii ha tukado, ha witriyo, aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa. Qofkii kalsooni ku qaba, rajaynaya inuu soo kici karana, witirka dib ha u dhigto. Sababtu waa maxay?
Nabigu wuxuu yihi faina salaata aakhiri lleyli, habeenka aakhirkiisa salaada la tukadaayey, mashhuudatun tulla xaadira wey, oo malaa'ikatu raxma ayaa soo xaadirta. Oo habeenka aakhirkiisu labadii malaa'ig baa isku bedela. Wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, soo ma? Malaa'igtii habeenkii joogtay baa bixi, kuwii maalinkii joogi lahayna way yimaadaan xilliga fajirka. Habeenka aakhirkiisa markaad u dibdhigato marka witrkaagii, habeenka aakhirkiisu waa intaanan fajirkii la gaarin, soo sidaa maaha? Malaa'igtu wayba soo degtayba, malaa'igtii xaloo dhan joogtayna way baxayaan, labadii diiwaan baa la isdaba marinaya. Marka salaada xilliga aad tukanaysaay malaa'ikatu raxma kasoo qeybgeli, malaa'igtii waxaa weeye maalinkii imaan lahayd oo shaqada qaban lahayd baa soo degi, kuwii habeenkii baa jooga, waa meel la isugu yimid waay. Awalka laakiin haddaad tukatahay ma helaysa hawshaas, ajarka waad heli, laakiin waxaa ka fadli badan wadalika buyu nebigu inaad witrka tukataan aakhiru lleyl ayaa afdalu fadli badan. Laakiin qofkaan soo kacaynin ama cabsanaya waxaan leenahay iska sii horumarso hawshaa, horumarso. Weliba marka hore de intaadan la qabsanin, dadku inta badan ma fahamsano, qofku waa iska xamaasadaysan yahay salaatuleylkii fadligeeda laga warramo. Laba habeen ama hal habeen buu soo kici xilliga dambe, dib dambe uma soo kacayo. Waxaa la rabaa markaasoo kale tartiib tartiib baa loo bilaabaa. Fiidka hore bilow intaadan seexan, saddex tuko, markaad la qabsato shan ka dhig, markaad la qabsato toddoba ka dhig. Fiidka hore markaad la qabsato macaansataaye yaro durugo, waxaa weeye seexo soo kac. Sidaa adigu salaada fajr muxuu ahay wax yar ka hor haddaad doontaba ku noqo, hal mar laguma qasba nafsadda, tartiib tartiib baa loo baraa, way la qabsanaysaa, way la qabsan insha allahu tacaala. Halkaana marka waxaan kaga baxnay fadlulwitri, witrka fadliga uu leeyahay baa halkaa uga baxnay. Fadlu lcumrati, cumradii fadligeeda fii ramadaana, ramadaan dhexdii la cumraysto. Halkan wuxuu ka gelayaa acmaasha bisha ramadaan la sameeyo, cumradii iyo sadaqadii iyo qur-aan akhriskii iyo ictikaafkii, acmaasha la doonayo qofku bisha ramadaan inuu kaga faa'iideysto ayuu halkan ka bilaabay. Hadda wuxuu ka soo baxay qiyaamu leyl, soo sidaa may? Qiyaamu leylka laftirkiisu bisha ramadaan baa lagaga faa'ideysan, lakiin dadku inta badan way yaqaanaan taraawiixda iyo tahajudka, acmaal kaloo kuugu daraya oo dadku inta badan sameyn. Fadlu lcumrati, cumradii fadligeeda fii ramadaana la cumraysto. Xadiidka 61aad, can ibni cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ilaahay, qaala wuxuu yidhi limra'atin, haweeney wuxuu ku yidhi, haweeneydaasoo min al ansaari, ansaar ka mid a, haweeneydaasoo yuqaalu lahaa la ohan jiray Ummu Sinaan, magaceeda la ohanayo. Nebigu wuxuu ku yidhi: maa manacaki, Ummu Sinaanay, maxaa kuu diiday an takuunii inaad ahaato xajajti gabar xajisay macanaa la jirankeenna xajisa? Maxaad xajka noogu raaci weyso, noola muxuu ahay noola soo xajin weyday? Qaalad waxay tihi Ummu Sinaan: naadixaani, laba rati ayaa kaanaa u sugnaaday liabii fulaanin zawjihaa, ay lizawjiha, tacni zawjaha, yani ninkeeda ujeedaa. Naadixaani, laba rati ayaa kaanaa waxay ahaadeen liabii fulaanin, hebel bay u sugnaadeen, zawjihaa, ninkeedii bay u sugnaadeen. Ninkeeda wuxuu lahaa laba rati. Xaja waxaa xajiyey huwa ninkii iyo wabnuhu wiilkiisii calaa axadihimaa, labadii rati mid kamiday ku xajiyeen, gaadiid bay ka dhigteen, xajkii bay ku aadeen. Wa kaana alaakharu, kii kalena wuxuu ahaaday yasqii calayhi miduu ku soo dhaamiyo biyaha ghulaamunaa, wiilkeenna. Kii kale soo harayna waxaa weeye beertii iyo reerkiiba biyaha loogu soo dhaamiyaa, waa lagu shaqeeyaa. Waa adoo laba gaari leh, gaarina lagaa kaxayso safar aaday, gaariga kalena dukaanka loogu shaqeynayo wey. Labada gaadiid bay lahaayeen, midna odagii wiilkiibaa xaj ku aaday, kii kalena beertii iyo gurigiibaa loogu adeegayaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa cumratun, cumro, cumradaas oo fii ramadaana, ramadaan dhexdii la cumraysto, taqdii waxay u dhigantaa xajatan xaj, aw xajatan ama xaj bay u dhigantaa, xajkaasoo macii aniga la jirankayga la xajiyey. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yihi naadixaani, ay tiridhe gabadhu baciiraani bay ula jeedaa, laba rati iyo laba neefoo geela.
Nasqii aanu waraabino, kusoo dhaansanno, bihimaa labadooda biyahaanu kusoo dhaansanaa oo reerkaa loogu shaqeeya. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caddeeyey bisha Ramadaan oo la cumraysto qofkii awooda, cumradaasi xagga ajarka waxay u dhigantaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adigoo la xajiyey. Ma ahan, kama dhigna waxaa weeye xajkii waajibkahay bay kaa gudaysaa, lagama wado. Ee waxaa laga wadaa bisha Ramadaan haddaad cumraysato ajarka aada helaysaay wuxuu u dhigmaa sidii adigoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaj u raacay oo la xajiyey. Ee kama lagama wado haddaad Ramadaan cumraysatay xaj laguguma lahan, lagama wado. Xajki waajibka waa lagaa rabaa. Oo ma dhehaysa anigu nebigi sidii qof nebiga la xajiyey baan la mid oo xaj kale laguma lahan. Macnuhu sidaa maaha, ee ajarka laga wadaa. Marka qofki Ilaahay u fududeeyey oo fiisaha tiidka heli kara bishaa Ramadaana ka faaidaysto cumrada, waayo ajar weyn ayaa ku jira. Halkaasaan ku ekeyneynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.